Fadhigii 14aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ka qabsoomay qasiga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga wada hadlay arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka Somaliland. Waxaa shirkaasi warbixino kala duwan lagaga dhegaystay xubno ka mida golaha wasiirada. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo golaha u sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay marka laga reebo faldembiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in qaran ahaan ay lagama maarmaan tahay inaynu si weyn uga feejignaano saamaynta ay nagu yeelan karto xasilooni darrada ka jirta marinka Badda Cas iyo hirdanka ka dhexeeya quwadaha waaweyn. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa isaguna golaha siiyey warbixin guud oo la xidhiidha xaaladaha dhaqaale ee dalka iyo habsami u socodka ururinta cashuuraha iyo kobcinta dakhliga qaranka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay inuu dhammaaday 3 biloodkii koowaad ee sanad miisaaniyadeedka 2025, isagoo xusay in nasiib wanaag ay muuqato koruko xagga dakhliga, kaasoo 19% ka sarreeya marka loo eego sanadkii 2024. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in isku xidhka nidaamka maaliyadda ee cashuuraha ku waajibay iibka ee shirkadaha korontada iyo kuwa isgaarsiintu ay meel wacan marayaan, taasoo kor u qaadi doonto dakhliga dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa isaguna ka hadlay xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ee ka jirta gobolada bariga, isagoo xusay in loo baahan yahay in la abaabulo gurmad qaran oo qorshaysan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isaguna golaha wasiirada warbixin maanta siiyey ayaa ka hadlay habsaymo socodka ciyaaraha, caqabadaha jira iyo arrimaha u baahan in wax laga qabto si loo kobciyo jidhka iyo garaadka dhallinyarada. Wasiirku waxa uu sheegay inay soo dhammaadeen horyaalka kubadda cagta ee gobolada Awdal iyo Saaxil. Sidoo kale waxaa soo gabagaboobay, ayuu sheegay, shirka daneeyayaasha ciyaaraha, isagoo tilmaamay in la qaban doono doorashada xidhiidhka kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa uu sheegay in wasaaraddu ay qaban doonto tartanka ciyaaraha isku dhafan oo nooc walba leh oo lagu qaban doono Hargeysa bisha 8aad ee sanadka 2025. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo isaguna golaha la hadlayey ayaa warbixin waafiya oo la xidhiidha doorka iyo mas-uuliyadda wasaaradda siiyey xubnaha golaha wasiirada Somaliland, taasoo uu sheegay in wasaaradda warfaafintu ay tahay hay-ad dawliya oo u adeegta muwaadiniinta Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in warbaahinta qaranku aanay noqon doonin meel cid laga aflagaadeeyo, ummaddana lagu kala qaybiyo sidii hore u dhici jirtay, balse warbaahinta qaranku ay noqon doonto mid tabisa warar dhexdhexaad oo ku salaysan xaqiiqada, islamarkaana ka turjumaysa danta iyo maslaxadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirkiisa ummad ahaaneed. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu warbixin ka dhegaystay wasiiradii loo kala diray gobolada dalka si farxadda Ciidalfidriga ay ula qaybsadaan bulshada Somaliland ee ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasiiradu waxay sheegeen in bulshadu ay aada u soo dhoweeyeen ka qaybgalka madaxda xukuumadda ee munaasabadda Ciidalfidriga. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu golaha la wadaagay xog waran guud oo la xidhiidha dadaaladii nabadaynta iyo qaramaynta ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag, isagoo sheegay in degmada Cerigaabo ay howlahaasi soo gabagaboobeen, arrintaasi oo ay kaalin lixaadle ka qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga culus ee uu hogaaminayo. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu rajo wacan iyo niyadsami ka muujiyey xidhitaanka nabadda Ceel Afweyn oo ilaa hadda si fiican u socota, isagoo golaha u sheegay in dhowaan la bilaabi doono qaramaynta ciidamada madaniga ee gobolada kale ee bariga. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasiga madaxtooyada.